بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baynu mahad celinaa jala wacalaa. Walaalayaal, waxaynu hore u bilownay kitaabkii dhaxalka ka warramayey ee raxabiyaha ahaa. Waxaynu ka soo warramnay muqadamadii iyo hordhicii. Insha Allahu tacaala waxaynu ku xijinaynaa baabka ku xiga oo ah baabu asbaabi almiiraath. Baabkan wuxuu ka warrami doonaa dhaxalka, asbaabta laysku dhaxlo, oo dadku marka ay isdhaxlayaan sababta keenta inuu qof qof kale uu dhaxlo ayaynu insha Allahu tacaala ku xijinaynaa oo inoogu xiga haddii Ilaahay nafta inoo daaya jala wacala. Walaalayaal, waxaynu ka horeysanaynaa oo baabka intaynaan bilaabaan ka horeysanaynaa meydku marka uu dhinto ama qofka dee la dhaxlayo marka uu dhinto, intaan dhaxalka tarikadiisiyo wixii uu ka tegay aan la dhaxlin, dhowr arrimood baa muhiim ah. Waxaa muhiima marka hore qofkan wixii uu waxaa jirta waxyaala uu meydku dardaarmay oo dardaaran baa la idhaahdaa, in laga fuliyo horta dardaarankiisii. Waxaa jira tajhiisulmeyit, meydka diyaargarayntiisii. Waxaa jira marka allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah deyntii lagu lahaa markaa meydka lagu lahaa. Waxyaalahaasoo dhan ayaa ka horeeya dhaxalka. Marka mathalan haddaan ku horeyno ereyga la idhahdo taduum, taduum ereygaa la idhaahdo ayay u adeegsadaan culammada dhaxalku. Taduum waxay uga jeedaan meydkan markuu dhinto tajhiiz almeyit, meydka diyaarintiisii waxa laga bixiyaa qofkan dhintay maalkii uu ka tegey baa laga bixiyaa, sidaa hadday kafantii tahay, hadday xabaashii tahay iyo wixii kale maaragtay meyd uu baahan yahay, waxaa laga bixiyaa qofka geeriyooday xoolihii uu ka tegey. Waa ta koowaad ee meydka maalkiisa laga bixiyo. Ta labaad ee ku xigta waxa weye waa deynta, oo deyntaana laba qaybood baa loo qaybiyaayo, waa deyn Ilaahay qofka uu ku leeyahay iyo deyn bani aadamku ay ku leeyihiin. Deynta Ilaahay uu ku leeyahay waxaa ka mid a matalan zakadii baa ka mid a, nadar uu galay baa ka mid a, yacni waxyaalaha Ilaahay uu ku leeyahay xaquuqda Ilaahay ka mid ah in laga bixiyo meydka in laga bixiyo. Waxaa kaloo ka mid ah deyntii bani aadamku ay ku lahaayeen, ama miduu damiintay ha noqoto damiinu musallam uu ahaayo laga rabay, ama miduu isagu shi shaksiyana u qaatay oo u amaahday, adigu deyntii waa laga bixinaya. Ama meherkii gabadha, xaaskii uu qabay meherkeedii deyn bay ku lahayd oo dib buu dhigay oo deyn ahaan bay ugu yeelatay, yacni intaan dhaxalka la qaybinin ayaa deyntan laga bixinaya. Waxa ku xiga intaa wasiyada waxa la dhahda dardaaranka, oo dardaarankuna ugu badnaan qofku wuxuu dardaarmi karaa thuluth maalka saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel, saddex meelood hal meel ayuu ugu badnaan dardaarmi karaa qofkaas maaragtay geeriyoonaya ee dhintay. Waa inta ugu badan. Weliba nebigu wuxuu waa thuluthu kathiir, saddex meelood halkaa meel baa weliba aada u fara badan. Waayo intii ay dadka dhaxalkaaga qaadanaya ay qadi lahaayeen, waxa kuu khayr badan buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu sheegay inay dadka wax dhaxlaya inay wax qaataan ayaa kuu khayr badan. Marka dardaaranka waa jiri karaa, qofku waa dardaarmi karaa maalkiisii hadduu Ilaahay maal u dhiibay oo xoola uu hodan uu ahaayo lacag uu lahaa, inuu dhaho matalan ceel iyo qoda, masaajid maaragtay wax igu dara, ama masaajid ba ii dhisa, ama yacni subxaan Allah wadada wadooyinka iyo abwaab alkhayr way badan yihiin, madrasada meeshaasaan waqafay, halkaasaan maaragtay Ilaahay dartii ula baxay, wix allaale wixii uu dardaarmay waa la fulinaya. Dardaaranka hadduu cid u dardaarmayo si shaksiya oo qof u dardaarmo uu dhaho hebel baan u dardaarmaya maalkayga in wax laga siiyo, shuruudo ayuu leeyahy. Shuruuddaa waxa weeya ka koowaad waa inaanu maalkaasi ka badan saddex meelood hal meel. Laba, qofkaa loo dardaarmaya ee maalka la siinaya waa inaanu ahayn mid ka mida dhaxal sugayaasha ama dadka dhaxalka xaqa u lehee dhaxlaya hebel, oo qofku inankiisa uu dhalay ama aabbihii wax u dardaarmi kari maayo, waayo dee dhaxalkay soo galeen iyagu mar walba waxa weye dhaxalkooda way helayaan oo iyaga lama xijaabo, mar walba way qaataan dhaxalkii. Marka shuruudahaasaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo shardi culammadu ay ku daraan in waxa uu u dardaarmayo aanay ahayn wax dee xaaraana, oo mithal hadduu dhaho kalaab dhis meel lagu tuntoo kale, taasina dee socon mayso oo waa laga qabanaya maalka xaaraanta ee qofku uu dee meel Boos xaaraana uu markaa u gelinaya. Markaa saddexdaa shardi baa la rabaa dardaaranka: inaanay thuluth ka badan, saddex meelood hal meel, inaan qofka loo dardaarmaya la siinaya aanu ku jirin dadka wax dhaxlaya, iyo inaanay wax xaaraana aanay soo gudagelaynin. Marka laga yimaado dhaxalkii, Ilahay ba Qur-aan ku sheegay: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, tuusuuna biha aw dayn. Yacni marka wasiyadii iyo dardaarankii laga yimaado ee deyntii laga yimaado kadib ayaa dhaxalka la dhaxlaya. Waxa ku xiga waxa weeye waa waxa weeyaan, allahuma salli, waa miiraadkii, waa dhaxalkii. Marka saddex afarta arrimood baa loo baahan yahay. Kow, maalkii qofkuu ka dhintay in marka hore meydka laga diyaariyo. Laba, in deyntii laga bixiyo. Saddex, dardaarankii uu dardaarmay in loo fuliyo. Ta afaraad, wixii soo hadhay in la dhaxlo dadkii xaqa u lahaa. Waayo haddaba waa maxay asbaabta dadku keena inay isdhaxlaan? Halkan uu kugu sheegay, wuxuu yidhi: asbaabu miiraathi lwara thalaatha, kullun yufiidu rabbahu lwiraatha, wahiya nikaaxun wawalaa'un wanasab. Wuxuu yidhi asbaabu miiraath, asbaabta keenta miiraathu lwara, inay dadku isdhaxlaan. Alwara halkan waxaa looga jeedaa khalqigii iyo dadkii baa looga jeeda. Marka dadku inay isdhaxlaan asbaabtu waxa weeye thalaatha, waa saddex. Saddex sababood unbaa keena inuu dadku ay isdhaxlaan oo meyd xoolo uu ka tegay la dhaxlo. Saddex arrimood baa sababay. Kow, kullun yufiidu rabbahu lwiraatha, mid kasta oo saddexdaa ka mida, kullun mid kasta oo saddexdaa ka mida, yufiidu wuxuu u faa'iideynayaa rabbahu ay saaxibahu alwiraathata, yacni dhaxalkii. Saaxib alwiraatha, qofka dhaxalka iska leh ayuu u faa'iideynayaayoo maalkii siinaya. Saddexdii maxay kala yihiin? Wahiya waxay kala yihiin nikaaxun, guur, oo sawjka ninkii xaaskiisa wuu dhaxli karaa, sawjaduna ninkeedii way dhaxli karta, oo Qur-aanka Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegayoo ninkii haddii gabadhu aanay wax duriyada oo ka farcame aanay lahayn, nisfi kala badhow barh buu ninku qaataa. Saasoo kale ayay gabadhuna ninkeeda u dhaxlaysaayo, ama thumun ay u qaadanaysaa, sideed meelood hal meel, haddaanu ninku wax, yani hadduu duriyad ka tegey. Haddaanu wax ubada ama duriyad aanu ka teginna, ay rubuc iyo afar meelood hal meel ay u qaadanaysa. Marka nikaaxa iyo guurka waxa weeye asbaabta keentay inay labadaa qof isdhaxlaan haddii midkood uu dhinto. Guurka laga warramayana waa alcaqdu saxiix, waa marka uu dhaco meherku ee sidaas qabuul iyo iijaab. Marka la idhaahdo waanu bixinay inantii, gabadhuna ay tidhaahdo, ninkiina uu dhaho waanu aqbalay, guurkaas iyo caqdigaasi wuu xidhmiyey, heshiiskaa guur waa dhammaaday. Hadda iyagoo aanu isu tegin oo aan jimaac iyo galma dhex marin ayaa uu guurkaasi xidhmay. Guurkaas haddii intaa lagu guda jiro, dee meherkii uu dhacay, intaa lagu guda jiro hadduu ninku dhinto ama gabadhu dhimato, way isdhexlayaan, way isdhexlayaan. Waxaa kaloo guurka soo gudagelaya haddii gabadhii la furay. Furniinkiibaa aynu u kala qaadaynaa. Furniinkii hadduu yahay furniin dalaaq rajci, furniin maaragtay gabadha lasoo rajcisan karo, oo furniinku sidiisaba waa maxay? Waa saddex dalqadood unbaa dee gabadha lagu furaa. Saddexdaa dalqadood, laba dalqadood ninku xaq wuxuu leeyahay inuu gabadhii uu soo rajcisto. Marka hadduu dalqad ku furo koowaad iyo hadduu talabaad ku furo, muxuu ninku xaq u leeyahay? Inuu gabadhii dib u soo ceshto. Muddadaa haddaba hadduu dalqadii koowaad ku furo iyada oo furan, ninkiibaa dhintay, way dhaxlaysaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay culamaa diin alislaam oo dhan. Waayo gabadhani inta ay ku jirto cidda tirsigii ay ku jirto ee waxa weeyaan ninkaasina uu furay, ninkii muxuu xaq u lahaa? Wuxuu xaq u lahaa inuu soo rajcisto. Weli gacantiisii si dhaba ugamay wada bixin. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wataala: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaax. Ragga ayaa xaqule, raggii qabay gabadha ayaa xaqule inay soo rajcistaan muddada gabadhaasi ay ku jirto cidda tirsigii. Cidda tirsigaa intaa ay ku jirto furniinkii koowaad iyo furniinkii labaad, hadduu ninkii uu dhinto, gabadhii xaq ba u yeelanaysa inay ninkeedii dhaxasho. Bil itifaaq culummada islaamka o dhan baa isku waafaqay arrinta noocaas. Waayahay, laakiin hadduu furniinku yahay furniinka la dhahdo dalaaq baayin, oo saddexdiiba gabadhii uu ku furay, ama maaragtay dee subxaan Allah ay kala dhaarteenba dee subxaan Allah oo ay saa ay ku dhammaatay, waxa weeyaan isma dhaxli karaan. Oo furniinkaas dee waxa weeye ninkaas iskuma soo noqon karaan ninkaa iyo gabadhaas. Maadaama aanay isku soo noqon karaynin, isma dhaxli karaan. Laakiin muddadaa ay cidda tirsiga ku jirto ee uu ninku xaqu leeyahy inuu soo rajcisto, ee suurtagal ay tahay inuu ninku soo rajcisto, waxa weye gabadhii xaq ba u yeelanaysa haddii ninkeedii dhinto in ay dhaxasho. Hadda wuu furay, bal hadda halkaa arrintaa u fiirsa, gabadhii wuu furayba ninkii, Laakiin cidatirsigii baana dhammaysanin, gacantiisii bay weli ku guda jirtay, inuu soo rajcista bay xaq u lahayd. Gabadhu waa tii aan haasaawi jirin, nin kale aan la haasaawi jirin intaa dee ay ku jirto cidatirsigii, waayo ninkeedii hore ayaa jaaniska iyo fursadda la siiyey. Haddii uu in muddadaa dhintona waa ay dhexlaysa. Marka wuxuu ihi sababta koowaad ee laysku dhaxlo waa nikaax iyo guur weeye. Sababta labaad waxa weeye waa walaa-un, waa welinimo. Welinimadu waxa weeye waa qof addoona oo la xoreeyey ayaa waxa la dhahdaa weli. Sow maaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha addoon bu nebiga ayaa xoreeyey. Maadaama nebigu uu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam, maxay isu noqonayaan? Weli buu u noqonayaa nebigu oo sayidkiisii weeye salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka ninkaas ama qofka addoonka ahaa ee marka waxa weeye subxaan Allah aan cid kale oo dhaxasho la helin, waxaa dhaxlaya ciddii xoraysay ee weliga u ahayd ayaa iyaduna dhaxli karta. Waa sababta labaad ee laysku dhaxlo. Iminka dee ma jirto ilaa addoommo ma jiraan, berigii hore way jiri jireen. Qodobka saddexaad waxa waa nasab. Waa nasab baa laysku dhaxlo, waana ta u badan ee laysku dhaxlo waa nasab. Waa dad nasab ya wada dhalashaa ka dhexeeya, waa ta ugu badan ee laysku dhaxlo. Waayahay, nasabkaas markaa saddex qaybood baynu qaybinaynaa. Kow, qofku asalkii uu ka yimi. Laba, faracii isaga ka farcamay. Saddex, xawaashidii isaga garbihiisa yaacaya, garbihiisa la sinaa. Waayo, faraca isaga asalka uu isagu ka soo jeedo maxaa ka mid oo dhaxli kara? Aabbihii, awowgii, awowgiisii labaad, awowgiisii saddexaad, weyn calaa saraba ha gaadho, haddii dee uu soo gaadho awowgiisi afaraad waa dhaxli karaa. Waxaasoo dhan waxa la waa asalkii qofku ka soo tafiirmay oo ka yimi. Kuwaasi waa qeybta koowaad. Qaybta labaad waxaa la dhahdaa waa farac. Meydkan bay ka farcameen, waa ilmihiisii, ilmahaasi ilmahaysii dhaleen, kuwaysii dhaleen, kuwaysii dhaleen. Waa faracii isaga ka tafiirmay ee wiilal iyo gabdha lahaa, way dhaxli karayaan aabbahooda ama awowgood way dhaxli karaan. Waayahay, kuwa kale waxaynu dhahaynaa waa xawaash. Xawaashidu waxa weye waa kuwo garabkiisa yaacaya. Marka waxaa soo gudagelaya walaaladii, yacni meydka walaaladii, ama ha ahaadan walaaladii xagga aabba iyo xagga hooyo iyo kuwii, ama kuwii xagga aabbe keliya ka walaal ahaa, ama kuwii xagga hooyo keliya ka walaal ahaa. Waxa soo geliya adeeradii, waxa soo geliya ilma adeeradii. Laba saddexdaa qaybood ayaynu u qaybinaynaa nasabkii. Nasabkuna waa ka ugu badanee laysku dhaxlo. Wuxuu yidhi markaa beydkii isagoo sii dhammaystiraya: maa bacdahuna lilmiiraathi sabab, ay laysa bacdahuna lilmawaariithi sabab. Saddexdaa arrimood wax ka dambeeya oo sabab ahoo dadku ay isku dhaxlaan ma jiro. Saddexdaa arrimood maxay ahaayeen? Nikaax iyo guur. Laba, walaa oo ah maaragtay addoon markaa waxa weeye sayidkiisa uu dhaxlayo, iyo ta saddexaad oo ah nasab iyo abtirsiin. Intaas ayuunbaa laysku dhaxlaa, sabab kale oo laysku dhaxlo ma jiro. Way jiraan culammada qaar sabab afraad soo geliya oo dhahaa qofku haddii uu gaal yahay oo uu soo islaamay oo aanu cid kaloo dhaxasho lahayn, waxaa dhaxlaya baytu maali lmuslimiin, akoonka muslimiinta iyo bankiga muslimiinta ay leeyihiin baa maalkiisa lagu dhaxlayaa, oo beytkii ama bankigii maaragtay muslimiinta xoolaha danta guud iyo dadweynaha xoolahoodu ay ku jireen baa wuxuu noqonayaa sidii mid wax dhaxlaya. Culamada qaar baa saa yidhi, laakiin sida saxda ah saddexda arrimood la isku waafaqsan waa saddexda arrimood: waa nikaaxoo guur ah, iyo alwalaa oo ah maaragtay cidqigii ama addoonkii uu sayidkiisu dhexlayay, iyo marka waxa weeyaan nasab iyo abtirsiin la isku dhaxlo. Baabka ku xiga ayaynu gudbi doonaa, baabu mawaanic alirthi. Kani wuxuu baab u yahay oo aynu ka gudagelaynaa mawaanic alirth, waxyaalaha dhaxalka diida ama waxyaalaha diida inay dadkii isdhaxlaan. Meydkan dhintay in maalkiisa la dhaxlo oo qof loo diido oo la dhaho dhaxli kari maysid, maxaa keena? Waa kan kuu sheegay sheikhi, wuxuu yidhi: wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidat min cilali halaatin, riqun waqatlun waاkhtilaafu diini, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Wuxuu uhi wayamnacu waxa ka mancinaya oo u diidaya ashaksa qofkii min almiiraathi inuu wax dhaxlo, waxa u diidaya waaxidatun mid ka mida min cilalin halaatin, saddex ciladood, saddex dhibaato mid ka mida ayaa qofka u diida inuu meydkaa dhintay dhaxlo. Maxay yihiin saddexdaa arrimood? Kow, riqun, addoonnimo. Qofkii waa addoon, addoonkii waxba ma dhaxlayo, waayo isagaaba la dhaxlaya, isagaaba maal ah, isagiibaa hee maal aho, waa tan la iibiye dee berigii horey jiri jirtee. Marka addoonkii waxba dhaxli maayo, waa kow. Wa qatlun, waa dil uu geystay Kan raba inuu wax dhaxlo oo yuu dilay, wuxuu dilay ciddii uu dhaxalkiisa lahaa. Wiil baa dilay, aabbihii kow kaga siiyey. Yaa ha u dilo markaa qatlu camdin si badheedha ama qatlu khatayn si gafaya maaragta ha u dilo, waa isku mid. Siduu u dilaba waa isku mid. Kolba hadduu aabbihii dilay dhaxalkiisa waa loo diidayaa, nacuudu billah. Ilahay baynu ka magan galnay jala wacala. Marka qatligaas iyo dilkaas haddii uu dilo qof uu dhaxalkiisa uu lahaa, waa loo diidaya. Wa ikhtilaafu diinin, waxa kaloo loogu diidaya diintoodoo kala duwan, oo meydkan dhintay baa muslima, kan noolna waa gaal, wayna isdhaleen, isdhaxli maayeenoo waa kala diin. Ha ama taa cagsigeedoo meydkii dhintay baa gaala, kan markaa waxa noolna waa muslim, isdhaxli maayeenoo waa kala diin. Ikhtilaafu diin, diintii baa kala duwan. Fafham fahan, falaysa shaku, shakigu maaha kal yaqiini, sida waxa la hubo iyo shakigu isku mid maahe, malaha iyo waxa shayga la hubay yaqiintu isku mid maahe, wax kala fahm buu ku yidhi sheikh raximahullah. Maxaa markaa diiday baan nidhi? Saddexda arrimoodoo diidda waa maxay? Riqun, addoonnimo, oo addoonku waxba ma dhaxlo, oo isagiibaa hanti ah oo la leeyahay, oo sayid baa le, nin baa sayida ama gabadh baa sayidada, markaa waxba dhaxli maayo miskiinkaas. Waayahay, waxaa kaloo diidaya qatlun, yacni waxa weeye dil, dilkaasoo keensanaya ama waajibinaya qisaas. Haddii uu yimaado dilkaasi waxa weye waa loo diidayaa, oo waxa la dhahayaa qofkan aad dishay dhexli maysid. Maxaa lagaga hortegaya? Waxaa lagaga hortegayaa si aan qof walba aan ugu fekerin hebel baad maanta dhaxal ku leedahay, kow kaga sii aabbaha, kow kaga sii walaalka, madaxa ka goo, si aad dhaxalkiisa iyo maalkiisa aad u hesho. So way badan tahay soomaa, wadamada gaalada way ku badan tahay. Yani subxaana dadka bilaa iimaanka ah ee bilaa diinta ah ee aan waxba rumaysnayn inay cidda ay rabaan ee ay rabaan inay dhaxlaan inay dilaan ama inay sumeeyaan ama inay meel dheer ka tuuraan, adugu inay qaabab kala duwan ee laysku dilo inay u dilaan, nacuudu billah. Kolkan halkan islaamku waxa weeye haddaad disho cidaad dhaxal ku lahayd waa lagu diidayaa dhaxalkii. Waaye haddii uu si badheedha u dilay garanay, oo aabbihii buu kow kaga sii ama walaalkii buu kow kaga sii ama inankiisii buu kow kaga sii, inanka aabbuhu inankiisa ma dili karaa? Waa dili karaa, nacuudu billah. Laakiin nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waalidka hadduu ilmihiisa dilo, nacuudu billah, me waxa weeye looma qisaasayo oo loo dili maayo. Waayo nebigaa cileeyey oo sababeeyey salawaatullahi wasalam aleyh. Wuxuu yihi nebigu ilaa uu waalidku waasho, maskaxdiisa iyo maankiisa ay tagto mooyaane ma dilo, yani aabba ma dili karo ilmihiisi, ma dili karo isagoo waashay mooyaane. Saa aawadeed aabbaha haddiiba nacuudu billaah uu ilmihiisa uu dilo, wuu waalan yahay, maadaama uu waalan yahay loo dili maayo oo looma qisaasayo. Laakiin ilmuhu ama weladkii la dhalay aabbihiisa haddii uu dilo waa loo dilayaa. Waayo wuxuu u dilay asbaabta keeni karta inuu dilay waxaa ka mid ah inuu dhaxalkii aabbihii qaato, waa loo qisaasaya isaga. Subxaan Allah. Waaya hadduu yahay qatlu khata ka waran, oo dilkaasi uu yahay dil yani si yaroo khaldan uga dhacday, rasaas buu ridayey, wuxuu yidhi waxaan rabay inaan ku rido ugaadh, neef halkaa ordayay oo maaragtay sakaaro yar baan rabay inaan ugaadho oo anuu ku waday bay aabbahay ku dhacday. Maxaa la yeelaya? Waxaa la leeyahay markaana waa lagu diidayaa, sababtoo ah axad kasta oo intuu aabbihii kow kaga siiyo uu dilo si uu dhaxalkiisa u qaato, wuxuuna dhihi lahaa maxay, meel kalean ku waday, halkanaan ku waday, riwaayaddaas aynaan ka dhammaan lahayn. Saa aawadeed waxaan leenahay walaalayaal, qatliba haddii uu meesha yimaado ama dilba uu yimaado, waxaa loo diidayaa ciddaa waa dishay, nacuudu billah, ilaahay baanu ka magan galnaye, dhiig islaam ilaahay baanu ka magan galnay iyo dhiig bani aadam be, waxa weeyaan waa loo diidaya dhaxalkii. Wakhtilaafu diin, inta saddexaadna waxay diintooda kala duwanoo gaal iyo muslimku isma dhaxlaan. Nebi Maxamed baa sidaa caddeeyey oo wuxuu yidhi laa yarithu lmuslima alkaafir wala alkaafiru lmuslim, sida saxiixeynka Bukhaariga Muslimka ku taala. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni muslimku ma dhaxli karo gaal, gaalkuna muslim ma dhaxli karo. Rasuulka ayaa sidaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaan kaga baxnay baabkii waxyaalaha diida inay dadkii isdhaxlaan. Halkan waxaan u tegaynaa baab muhiima oo la rabo inaad ogsoonaatood xifdido, waana baababka ugu muhiimsan cilmiga dhaxalka. Baabkan wuxuu ka warramayaa dadka wax dhaxlaa. Waayo horta yaa wax dhaxla? Cid kastaa kuma dhaxli karto, dad baa wax ku dhaxli kara. Haddiiba maanta taadii ay noqoto aad maalna ka tagtay, cid baa ku dhaxli karta ehelkaaga ka mid a. Dadka markaa ka midka ee ku dhaxlaya rag iyo dumar ayay u qaybsan yihiin. Marka la faahfaahiyo tiradoodu 25 bay noqotaa, 25 ayay noqota. 15 nin iyo waxa weeyaan 10 dumar oo marka la badiyo aynu faahfaahino dee waaweynaysiino. Laakiin kitaabkeenani wuxuu ka dhigayaa, yacni wuxuu ka dhigayaa 10 nin iyo ayuu ka dhigayaa marka, subxaan Allah, iyo markaa 7 dumara. Inta kale aanu sheegayno 17-kaasu ka dhigaya. Maxaa hadhay? 25 7 ka jar, waxaa soo hadhay, subxaan Allah, 17 marka ka jarna 8. Sideedaasina way soo hoosgelaysa oo wayna caddaynaynaa si ay soo hoosgelayso. Marka markaynu faahfaahino waa 25-ka qof, 15 nin iyo 7 iyo markaa 10 dumara, intaasunbaa meydka dhaxli karta. Waayahay, wuxuu ihi walwaarithuuna, kuwa wax dhaxlaya, min arijaali rag ah, 10 waa 10. Kitaabkeenu 10 buu ka dhigay, laakiin markaynu faahfaahino 15 ayay noqonaysaa. Waanaad ila tirin doontaa insha Allah. Walwaarithuuna, kuwa wax dhaxlaya, min arijaali ee ragga ahi, 10 waa 10. Asmaa'uhu, magacyadoodu, macruufatun waa macruufa, waa la yaqaanaa. Mushtahiratun waa caan, waa dadka wax dhaxla waa dad caana oo culummada cilmiga dhaxalka taqaana iyo ardayda cilmiga dhaxalka baranaysaa waxa waajibku inay dadkaa bartaan, cid walba ma dhaxalsiin karaan. Waayahay, maxay kala yihiin? Alibnu, meydkii dhintay inankiisii, wiilkii uu dhalay. Yaa soo qofka koowaad maahe wax dhaxlay. Alibnu, inankii weeye meydku uu dhalay. Wa ibnulibni, wiilkaas inankii uu sii dhalay ee meydku awow aabbo uu ah. Meydku muxuu yahay? Ibnulibni, inankii meydkaas dhintay inankiisii ama wiilkiisii uu dhalay ayaa sii dhalay. Waxaa la dhahdaa ibnulibni baa la dhahdaa, waa wiilka uu awowga aabbo u yahay meydka dhintay, kaasna wax buu dhaxlaa. Mahmaa nazala, hoosba ha aadaano, xataa ha noqdo wiilkaas uu meydku dhalay, wiilku sii dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, hadday hore noqoto awowgaagii lixaad waad dhaxli kartaa haddii dee ay wax ka nool yihiin, maalkiisii wax ka sii joogaan oo dadkii ku xijaabi lahaanay joogin, waxa waad dhaxli kartaa weeye, subxaan Allah. Waayahay, qofka labaad ee wax dhaxlaa waayo? Wal abu, aabihii waa asalkii. Kii hore muxuu faracii ka farcamay, wiilkii uu dhalay meydku iyo wiilkaasi wiilkii uu sii dhalay iyo kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, waa faracii meydka maaragtay, kuwaas waxbay dhaxlaan. Kuwana iminkana wuxuu tegayaa asalkii meydka ee wax dhaxlaa. Wal abu, aabihii, aaba macaan waxbuu dhaxlaa. Yaa maqada weligiiba, weliba saddex nooc oo dhaxalka ka midaba wax ku dhaxlaa. Mar wuxuu wax ku dhaxlaa farad oo wax u jaango-an buu leeyahay, marna casaba iyo baaqiga soo hadhay buu qaataa, marna labadaba uu isku darsadaaday, qayb u jaan go-anna intuu qaato ayuu haddana hadhaaga soo hadhay qaataa. Aabbuhu waa khatar xagga dhaxalka, waa qofka ugu dhow meydka, wiilka iyo maaragtay ilmahan uu dhalay meydku iyo aabbaha meydka, labaduba waa kuwa ugu culus ee ugu baawarka weyn le ee meydka si weyn u dhaxlaya. Waayo qof kasta waxay ku dhahaya annagaa kaa xigna meydka, annagaa kaa xigna leeyi. Walabu, aabihiina wax buu dhaxlayaa. Waljaddu, awowgiina wax buu dhaxlaa. Labada awowgaasina wuxuu noqonayaa laba awow baan u kala qaadanaayo. Awowgaas markaa wax dhaxlaa waa awowgii aabbo, awowga aabbo keliya wax dhaxla, laakiin awowga hooyadu tal wax ma dhaxlaa? May, ma soo galo. Awowga hooyadaa dhalay waxa weye isma dhaxlaysaan, waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Waljaddu, awowgii weeye. Jadkaasi waa markaa waa maxay? Waa jadkii aabbaha dhalay ama awowgiisii kale ama awowgiisa labaad ama kay saddexaad ama kii afar, kuwaasoo dhan way ku dhaxli karaan, asalkii weeye. Wain calaa, xagga sareba ha aada oo sareba ha u kaco awowgii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad, haddii ay nool yihiin meydkaa dhintay way dhaxli karayaan, ile waa asalkii iyo waa uu ka yimi weeyaan. Waayo, walaakhu, walaalkiina wax buu dhaxlaa. Walaalkii markaa min ayiljihaati kaana, jihadu doonaba ha ka yimaadee, walaalku waxbuu dhaxlaa. Jihada maxaa uga jeeda? Yacni walaalku saddex jiho unbuu ka iman karaa. Walaalku saddex jiho ayuu ka iman karaa. Wuxuu ka iman karaa aabbo, walaal shaqiiq la dhaho oo isku hooye isku aabaa tiidin, shaqiiq baa la dhahdaa, iyo walaal la dhaho akhli ab, aabbo xagga aabbo keliyaad ka walaalatiidin, iyo walaal saddexaad oo la dhaho akhli um, walaalkii xagga hooyo. Saddexdaa jiho ayuu walaalku ka yimaadaa. Saddexduba waxbay dhaxlaan. Saddexduba inay wax dhaxlaanna wuxuu idhi qad anzala Allahu, Ilaahay baa ku soo dejiyey, bihi lqur'aana, qur'aanka Ilaahay ku caddeeyey inay walaaladaas saddexda nooc ahee ama aad isku aabba isku hooye tihdin ama isku aabba keliya tihdin ama isku hooye keliya tihdin inay ku dhaxlayaan. Ilahay baa qur'aan kusoo dejiyey. Qad anzala Allahu, Ilahay baa kusoo dejiyey, bihi lqur'aana, qur'aanka Ilahay kusoo dejiyey. Kuwa kale wax dhaxlaya waa maxay? Wabnul akhi, walaalkaa wiilku dhalay, walaalkaa ahee wiilku dhalay. Marka walaalkaaga kula dhashay Wiilkuu dhalay muxuu meydku u yahay? Adeer buu yahay, soo ma? Ila walaalkii baa dhalay, adeer buu yahay. Marka walaalkaasaa isaguna laba loo sii kala qaybinaya, oo walaalkaagii shaqiiqa ahaa ee aad isku aabbaha iyo markaa aad isku hooyada ahaydeen, wiilkii uu dhalay uu ku dhaxli karaa. Walaalkaagii aad xagga aabba keliya ka walaal ahaydeen, wiilkii uu dhalayna wuu ku dhaxli karaa. Laakiin walaalkaaga hooyadaa ay dhashay wiilkuu dhalay ma ku dhaxlayaa? May, kuma dhaxlayo. Waa ka halkan kuugu sheegay. Wuxuuhi wabnulakhi, waxaa kaloo ku dhaxlaya wiilka walaalkaa dhalay aad adeerka u tahay haddaad meyd tahay wey, almudli kaasoo ku soo dhowaaday ilayhi bilabbi, xagga aabba ka soo dhowaaday. Muxuu ka saarayaa? Walaalkii xagga hooye wiilkuu dhalay kuma dhaxli karo wey, kaasaa laga saarayaa meesha. Marka waa inaad xagga aabbo ka walaala tihidiin. Marka wiilka aad adeer u tahay ee walaalkaaga xagga aabbo aad ka walaala tihidiin, ama walaalkaaga aad isku hooyo isku aabbaha tihiin isku bahda tihidiin uu dhalay, kaasubaa ku dhaxli karaa. Walaalkaaga xagga hooyo keliya ka walaala tihidiin wiilku dhalay ku dhaxli maayo, dhaxalkana ma soo galo. Wabnulakhi, inankii markaa uu dhalay walaalka, almudli ku soo dhowaaday ilayhi bilaabi, aabbanimo ku soo dhowaaday oo aabbaha aad ka walaala ahaydeen, kaasaa ku dhaxlaya. Fasmac, dhegayso, maqaalan, qowlkan dhegayso. Laysa maaha bilmukadibi, hadal beena maahee, si fiican u dhegayso, dhegta uu raarici buu ku leeyahay. Yaa kaloo wax dhaxla ragga? Walcammu, waxa wax dhaxlaya adeerkiiba wax dhaxlaya. Walcammu hee, adeerkii markaa walaal aabbaha la dhashay waxa way ku dhaxlaya. Adeerkii lan labaanu si kala qaadaynaa. Waa adeerkii markaa waxa weye subxaana Allahi aabbaha ay isku bahda ahayn, isku hooyo isku aabbaha ahayn, wuu ku dhaxli karaa. Waxaa kaloo ku dhaxli karaa adeerkaaga isku aabbaha ay isku aabbaha ahaayeenna wuu ku dhaxli karaa, kaasna wuu kusoo geli karaa dhaxalkii. Waxa kaloo ku dhaxlaya wabnulcammi, inankii adeerkaa dhalay, ina adeerka min abiihi, xagga aabe dee maaragtay xagga aabba ka soo dhowaaday. In adeerkaagii aad isku aabbaha isku walaalaha ahaayeen, xagga aabba ka walaala ahaayeen ayuunbaa ku dhaxli karaa. Xagga min abiihi, xagga aabbaha ayay ka walaalahaayeen, aabbahaa dhintay. Markaa ninka aad ilma adeerka tihidiin ee aabbihii iyo aabbahaa ay walaalada ka yihiin xagga aabbo way ku dhaxlayaan. Waa in adeerka ku dhaxlayaan. Maxaa laga saarayaa? In adeerkaaga uu dhalay aabbaha walaalkiisii xagga hooyo, kaasaa laga saaraya, kaas waxba ma dhaxlo dee. Waaye fashkuruu, mahad celi, lidil iijaasi, sida lagugu soo koobay u mahad celi, watambiihi, iyo sida laguu baraarujiyey mahad celiyo. Waad mahadsan tahay dhe, oo Ilaahay u mahadnaq subxaana wa tacaala. Shiikhii kitaabka qorayna ee ku fahansiiyey markaana waxa weeyaan u mahad celi. Ragga wax dhaxla waxaa kaloo ka mida buu yidhi wazawju, ninkii xaaskiisii buu dhaxlaya. Haa, sawjku isaguna waxa waa kuwa aan qadin wey, marnaba ma qadaan. Sawjku hadduu joogo, gabadh baa dhimatay, waxa weeyaan ninkeedii bay ka dhimatay, lama qadin karo, lama xijaabi karo, mar walba intaydii siiye buu leeyahy. Marna nisfi buu qaataayo. Gabadhu haddaanay wax ubadaba ka tegin, maalkii dhammaa hadday $1 milyan gabadhaasi ka tagtay, wuxuu qaadanayaa nisf, kala badhow bar buu qaadanaya. Wuxuu leeyahay gabadhuba ubadba meel lahaynba, cid duriyad ka farcantay ma haaf dhan buu la tegayaa. Marka uu ugu yar yahayna rubuc buu qaadanaya, oo hadday gabadhu duriyad ay ka tagtay rubuc buu qaada, xormaalka barto afar qaybood u qaybiya buu leeyahy. Imise ka tagtay gabadhu? $400,000, aniga 100kayga kun isiiya buu leeyahy. Halkaasuu ka baxaya. Maqada baa la dhaha, maqade waa joogaa mar walba sawjkaasi, mar walba wixiisa waa qaadanay, iyo sawjaduba labaduba waa la mid. Wazawju, sawjkii waa ninkii weeyaane, isaguna ninka xaaskiisii waa dhaxlayaa, waa ragga wax dhaxladu ku jira. Walmuctiqu, kii la xoreeyey, ninkii la xoreeyey, dul walaa'i, ee markaa wilaayada u saaxiibka ahaana waxbuu dhaxli karaa. Yacni addoon buu ahaa, addoon maadaama uu ahaa waa la xoreeyey, deetana markaa maadaama la xoreeyey oo uu walaagii uu qaatay oo wilaaye uu helay, waxa weeye wuu dhaxli karayaa. Fa jumlatu dhukuuri, ragga wax dhaxlaa jumladooda ma macniyey si guud waxa weeye haaulaai waa kuwa. Waaye haddaba waynu tirinaynaa dadka wax dhaxlay, wuu inoo sheegay. Wuxuu uhi walwaarithuuna min arijaali 10, ragga wax dhaxla waa 10, laakiin inagu markaynu faahfaahinay 15 nin ayaan ka dhignay. Waaye 15kii nin baynu soo saarayna. Alibnu itri koowaad waa maxay? Alibnu waa inankii, soo maaha? Inankii meydkuu dhalay. Waaye wa ibnuhu, iyo inankaasi inankuu sii dhalay oo ah wiilka uu awowga uu yahay, uu awow aabba uu yahay meydku uu yahay. Ka labaad waxaad ku dartaa, ka saddexaad waxaad ka dhigtaa aabbihii, soo saddex maaha?
Aljad oo ah awowgiisna waxbuu dhaxlaa, waa ragga wax dhaxle ku dar. Sow maaha kii afraad. Waxaad iigu geynaysaa al akh, walaalkii. Walaalkii baa markaa saddex usi kala baxaya. Al akhu shaqiiq, walaalkii aad aabbaha isku hooyo isku aabba ahaayeen, waxa weeye waa kii shanaad. Waxaad usii geynaysaa, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, al akh liab iigu sii geey, walaalkii xagga aabbo keliya ah. Waxaad iigu sii geysaa al akh lium, waxa weye waa sideed. Waxaad iigu sii geysaa, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, waxaad iigu sii geynaysaa ibnul akhi, wiilkii markaa walaalkaa uu dhalay oo aad markaa aad adeerka u ahayd ee aad markaa waxa weeyaan shaqiiqa ahaa, ninkii aabbaha la dhashay, meydkaa dhintay walaalkii la dhashay isku aabbaha isku hooyo ahaayeen, inankii uu dhalay ee aad adeerka u noqonaysay, kaasi isaguna wuxuu soo gelaya. Ibnul akhi liabina isaguna wuu soo gelaya. Waayahay, ka 10aad waxaad iga dhigtaa alcamu shaqiiq, adeerkii aabbaha la dhashay ee isku bahda ahaayeen. 11aad waxaad iga dhigtaa alcamu liab, yacni adeerkaagii aabbaha ay xagga aabba keliya ka walaal ahaayeen. Waxaad iga dhigtaa ka 12aad ibnulcammi, in adeerkaagii adeerkaa u dhalay, weliba adeerkaagaas oo ah ashaqiiq, kii ay aabbaha isku bahda ahaayeen, iyo ibnulcammi, in adeerkaagii kale ee isagu liabin ay aabbaha xagga aabba keliya ka walaala ahaayeen, in adeerkaasna wuxuu soo gelayaa, wuxuu noqonayaa lambarka 13aad. Ka 14aadna waa zawjkii, waa ninkii oo xaaskiisa dhexlayay. Ka 15aadna waa qofkii addoonka ahaa ee la xoreeyey. 15kaas ayaa marka la faahfaahiyo ay noqdaan. Marka intaa inaad si fiican u fahamto dadka wax dhaxla. Mar kale aan kugu celina dadka wax dhaxlaya. Kow, ka koowaad waa maxay? Alibnu, inankii meydku ka dhintay. Ka labaad waa maxay? Ibnulibni, inankii meydku awowga aabba u ahaa. Ka saddexaad waa maxay? Alabbu, waa aabbihii meydku u dhalay. Ka afraad waa maxay? Aljaddu, meydka awowgii weeye. Ka shanaad waa maxay? Alakhu shaqiiq, waa walaalkaagii aad isku bahda ahaydeen, isku hooyo isku aabbaha ahaydeen. Ka lixaad waa maxay? Alakhu liab, waa walaalkaagii aad xagga aabba keliya ka walaal ahaydeen. Ka toddobaad waxa weeye alakhu lium, waa walaalkaagii xagga hooyo aad ka walaala ahaydeen. Ka sideedaadna waa maxay? Ibnul akhi shaqiiq, wiilkii walaalkaa dhalay ee walaalkaagii aad isku bahda ahaydeen, kii uu dhalay ayaa aad adeerka u ahayd ayaa isaguna lambarka sideedaad. Lambarka sagaalaad waxa ibnul akhi liab, wiilkii walaalkaa dhalay, walaalkaagii aad xagga aabba keliya ka walaal ahaydeen ayaa markaa isaguna lambarka sagaalaad waayahay. Waxaa kaloo soo gelaya alcamu shaqiiq. Lambarka 10aad waxa waa adeerkii aabbaha la dhashay ee isku aabbaha iyo isku hooyo ahaydeen. Waxaa kaloo soo gelaya ka 11aad alcamu liab, aabbihii, yacni adeerkaagii ay aabbaha ay isku aabbaha keliya ahaayeen, waa koob iyo ka 12aad waxa ibnulcammi, inanka aad markaa adeerkaa dhalay ilma adeerka tihidiin, weliba adeerkaagaa dhalay waa inuu noqdaa shaqiiq oo aabbaha ay isku baha ahaayeen, kaasna waa lambarka 12aad. Lambarka 13aad waxa weye ibnulcammi liab, in adeerkaa dhalay oo liabin aabbaha ay isku aabbaha keliya ahaayeen, kaasna waa lambarka 13aad. Ka 14aad waa maxay? Azawju, waa ninkii oo xaaskiisii dhaxlaya. Ka 15aadna waa kuma? Almuctiq, waa qofkii la xoreeyey. Intaa wixii ka soo hadhay waxa weye kuma dhaxlayaan. Intaa wixii ka soo hadhay 15ka qof aanu sheegnay kuma dhaxlayaan. Maxaa ka mida kuwaan wax dhaxlan? Awowga, hooyadaa dhalay, abtiga, kuwaas miyay ku dhaxlayaan? Dhaxalkaaga waxba kuma leh, waxba ma dhaxlaan kuwaas. Subxaan Allah. Waayahay, 15kii nin halkaasan kaga gudubnay. Waxaa jira 10 dumar ah oo iyaguna wax dhaxlaa. Darsiga kale ayaynu 10kaa dumar ee wax dhaxlayana ugu gudbi doonaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteen ba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta dhammaantood dunuubtooda Allaha dhaafo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, gadaashoodna Ilaahay subxaana wa tacaala inama fitneeyo. Ilaahay cadaab la'aan iyo xisaab la'aan Ilaahay jannada haynagu geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledkeenna beled aamin ah Allah ka yeelo, madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, urida Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo, khaatimadana Ilaahay khayr ha inoogu khatimo, masiirkeena iyo cirib dambeedkeenana Ilaahay janna Allah ka yeelo. Sala Allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamed.